War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Jubbaland oo diray fariin hanjabaada xilli ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in baarlamaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya sharciyadiisii iyo sidoo kale wakhtigiisiiba ay dhammaadeen, xilli uu sheegay dalka inuu ku jiro xaalad halisa oo uu sheegay inaysan jirin doorasho maanta heshiis lagu yahay iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya in gebi ahaanba ay xilligan u muuqato inuu ku burburayso gacanta madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ka dhasha dalka iyo sidoo kale xaaladda mugdiga ee maanta dalka uu geliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, mas-uuliyaddeeda inuu isagu qaadan doono, iyo sidoo kale Jubbaland inuu xilligani ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inay qaadan doonto tillaabooyin xilligani nidaamka federaalka ee ka dhanka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu sida weyn uga dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale weliba xilligani arrinta uu quusta ka muujiyey? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona, Soomaaliya ayaa xilligani si caad ay u sheegayaan qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo fagaara ka sheegay marxaladda halisa xilligani oo taabanaysa amniga, wadajirka, dowladnimada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka maanta inay bartanka u istaagtay madaxweyne Xasanna dalka uu ku wada halisaad weyn. Maxay tahay fariinta ay direen aqoon-yahanada iyo sidoo kale xaaladda xilligani halistahay ay sheegeen dowladnimada Soomaaliya inay bartanka xilligan u gashay Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si toosa war-saxaafadeed soo saaray waxa uu si weyn ugu sheegay inay maanta dowladda Soomaaliya ay gashay xaalad halisa iyo sidoo kale nidaamka federaalka inuu tilmaamay inuu xilligani wajahayo halis aad u xooggan iyo sidoo kale dalka inuu gebi ahaanba xilligani burburo. Waxa uu sheegay baarlamaankii sharciga in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale maanta dalku inuusan lahayn baarlamaan, iyadoo uu tilmaamay inaysan jirin wax doorasho oo maanta heshiis lagu yahay iyo sidoo kale nidaamkii federaalismka xilligan inuu gebi ahaanba ku dhow yahay in lagu kala tago. Baarlamaankii waa dhammaaday, waxauna sheegay maanta inay jirto hubanti la'aan siyaasadeed aad u xooggan. Waa kan Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta baarlamaanka mandatekiisa ku ogyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin. Marka halkaa waxaa ka dhalan doona mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay in waa u ogolnahay, waxaa la rabaa inayna nabadgeliso annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulshada loo horsaagaya? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaada? Jawaabta ka sugaynaa. Walla bal qofkii fahmi karaa intii waaga u barya gabalkina markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, berrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta nagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, beri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, isdhexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan adeega bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba yay danta ku gaaraysaa. Adeega kale oo bulshada lahayd oo ka ballaarnaa aawe? Ma noo hayaan? Waddo lagu hela ma yaqaanaan? Maya. Waxay leeyihiin database baan marinaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo, dalka meesha rabana ka howlgelayaa. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanaya. Waxaa u tusaalesan dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeen oo kuwaan deegaankaana Lawiyacad u geyn waayeen, kuwa Lawiyacadana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa leeyahay gedaad u dhalatay adaa maaragt ka shaqayn karee. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo Ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa in ugu dambayntii cudurkan waana daashaday. Annaga waan inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol iskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Waan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogashana waanu soo sheegi doonaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonaa ha yidhaahdeen, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waanu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta la isku abaabulinaya xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto maaha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira ralli ahow. Haddii dal lagumana waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay'adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u ogolaanayay, sidaad la socotaan, maanta oo 14 Abriil tahay waxaa ku eg baarlamaanka. Madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka May. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Isagaa dhalo madaxweynaha, isagaa xukuumadda ansixiyo, isagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku egyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halkaa waxaa ka dhalan doono mas'uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxana, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas'uuliyad weyn baa maanta saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay'adihii dastuuriga waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto.
Kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna si weyn uga hadlayay xaaladda maanta dalka iyo sidoo kale weliba halista xilligan ee Soomaaliya kusoo wajahan, isagoona dhanka kale si weyn uga qumamay xaaladaha halista iyo sidoo kale jaawareerka xilligani dowladnimada Soomaaliya ee maanta dalka ka taagan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, waxaa xilligani ay si weyn in badan oo ka mid ah aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed hoos uga xariiqeen maanta dalku inuu wajahayo xaalad halisteeda wadata iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo khatar weyne xilligan ay kusoo foolleeda, iyaguna sheegay maanta in dowladda madaxweyne Xasan ay bartanka u istaagtay xaaladda halis oo xilligani dowladnimada Soomaaliya shaki iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani gelinaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegeen maanta inuu dalka doonayo inuu ka qabto doorashadan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kalena gebi ahaanba uu idlaaday mudaxileedkii baarlamankii ee dowladda federaalka Soomaaliya sharciga ahaa. Taana waxay ku sababeen xilligan inay tahay midaan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin iyo sidoo kale tilaabo gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani laga lahaa dowladnimada Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka dhammaan baarlamahani ayaana ku sheegayaan maanta inay tahay mid xaaladda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya halisteeda wadata. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida ayaana dalka qaybo badan oo ka mid ah ee ka jeediyey qayladhaan aad u xoogan baarlamankii xilligani ansixin lahaa arrinta la xiriirta doorashada guddiyo doorasho iyo sidoo kale weliba arrin doorasho ayaa gebi ahaanba si toosa meesha uga baxay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintan inuu xilligani si weyn isagu ugu dibdhigaya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin, inay tahay inuu madaxweynuhu sugayo xilligani natiijada ka imaanaysa saameynta shidaal, isaguna si weyn xilligani madaxweynuhu la tilmaamay inuu u sugayo arrimo kale iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba xilligan u muuqan nin doonaya maanta dalka in uu ka qabto doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamaya in fariimaha ugu badan ee xilligani gaaraya ay yihiin kuwa la xiriira dalka maanta halista u galay iyo sidoo kale inay dhanka kale soo baxayaan xoga sheegaya In maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay doonayaan soo xulista ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay gudagalaan, iyo sidoo kale xildhibaanadii hore inay si toosa xilligani isu casilayaan. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta maanta dalka halista weyne gelinaysa, dowladnimada Soomaaliyana xilligani ku keenaysa xaalad halisteeda wadata. Hubanti la-aanta maanta dalku cagaha la galay xilli Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay maalmo qura ayaa la tilmaamayaa maanta inay tahay 30-ka cishe ee u hartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xitaa natiijada iyo sidoo kale xilligani ififaalada muuqata inaysan ahayn kuwa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee tiimkiisu ay ku doonayaan dalka inay ka qabtaan doorasho heshiis lagu yahay. Dowladnimada iyo sidoo kale doorashada maanta laga shaqeynaya ayaana la tilmaamaya halisteedu inay tahay xilligani mid sii kordhaysa. In badan oo kamid a dadka arrimahani ka hadlaya siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha kalena waxay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ee dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ay wadana yihiin kuwa meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo jirtay. In badan oo kamid a dadka arrimahani falanqeeyana waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu qaaday halis iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ay ku tahay dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadlay waxay sheegayaan madaxweynuhu iyadoo waqtigiisu dhammaaday inuu doonayo ciidamada dowladda Soomaaliya inuu adeegsado arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale duulaanna xilligan inay ku qaadaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaasna waxay sheegeen inay tahay halis kale iyo sidoo kale xilligani madaxweynuhu inuu doonayo colaado sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin inuu dalka ka wariyo. Waxaana si weyn usoo baxaysaa digniinaha xilligani loo dirayo Villa Soomaaliya, iyadoona waxgaradka aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaalida nalgaradkeedu ay xilligan hoosta ka xariiqayaan maanta halista iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee dalku wajahayo inay ku qasban tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani miiska wadahadalka imaado iyo sidoo kale inay la fadhiisato ee cid kastoo xilligani tabasho xoogan ka muujinaysa ee maamulka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Laakiin Madaxweyne Xasan isagu xilligani suma arka inuu yahay nin maanta bartanka u taagan xaaladda halista iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligani ka muuqanayo. Si kastaba ahaatee, maanta dowladdii Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wajahayso culisyadii iyo sidoo kale fashiladii taariikhda ugu xoogana. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani fariinta hanjabaada ay ka timid maamulka Jubbaland ee la xiriirtay in gebi ahaanba baarlamankii dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigeedii idlaaday, aysan jirin sharciyad dambe oo dowladdu xilligani baarlaman Soomaaliyeed ay soo jeedin karaan. Tallaabadanise maxay uga dhigantahay? Maxayse xilligani tallaabo oo qaadi karta Jubbaland? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida yamanaa la kulanti dambe xiisan.